Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wasalama tasliima kasiira. Ama bacd, cashirkan wuxuu ka bilaabanayaa oon joognay suuratu almutafifiin. Suuraddu waa 36 aayadood. Waa laysku qabtay inay Maka ku soo degtay iyo Madiine inay ku soo degtay. Culimmadu waxay u badan yihiin suuradda inteeda badanna laga dheegan karaa inay suuraddu makiya tahay, kana hadlayso wixii suwarka makiga ay ka hadlayeen. Qowl labaada waxaa jira in suuraddu ay Madiine ku soo degtay. Culimmada horta waa Maka tiri, qaarkood waxay yidhaahdeen waa suuraddii u dambaysay ee Maka ku soo degta. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen sida Ibnu Cabbaas iyo dad lamida laga wariyey, waa suuraddii u horraysay ee Madiine ku soo degta, iyadoo la eegaya qaybta ugu horraysa weylu lilmutafifiin iyo aayaadka hore inay ka hadlayaan dad beeraley ahaa, suuqley ahaa, wax miisi jiray, waxna miisaami jiray, laakiin si aan ficnayn u dhaqmi jiray oo wax isdabamaris ku samayn jiray. Marka waxay leeyihiin reer Madiina ugu daraa dadkoo beeraleyna ahaa, taasay ku soo degtay markii u horraysay nabigu tegayba sala allahu aleyh alih wasalam. In aharkaas Ibnu Cabbaas sugan yahay iyo in kale dib baan ka sheegi doonaa. Culimmada qaarna waxay yidhaahdeen may, qaybna Makay ku soo degtay, qaybna Madiinay ku soo degtay, oo qaybtan horena Madiinay ku soo degtay, qaybaha kalena xilligii Maka nabigu uu joogay bay ku soo degtay sala allahu calayh waalihi wasalam. Culimmada Madiinay ku soo degtay leh qaar waxaa jira leh nabigu markuu Maka ka baxay intuusan Madiine gaarin ayay dhexda ku soo degtay. Wuxuuna aathaar lahayee ugu dhow waxaa aharka Ibnu Cabbaas laga warinayo radia allahu canhu wa ardaahu, sanadkiisa dacfi ku jira saan tilmaami doono. Suuratu Alcankabuut baa ka horreysay sida loo badan yahay, oo suuratu Alcankabuut waxaa ku xigtay suuratu Almutafifiin. Waa makiya marka la yidhaahdo, suwarka makigaanay ugu dambaysay. Qaar waxay ku dareen Cankabuut bay ka dambaysay, Baqarana way ka horraysay. Dabcan Baqara suuradaha Madiine ku soo degay weliba qaarkeed kuwii ugu horreeyey ka mid ahayd, saa darteed Baqarana way ka horraysaa oo waxaa ka horraysa Mutafifiin, Cankabuudna Mutafifiin baa ka dambaysa. Halka waxaad ka garan kartaa marka warka laysku soo ururiyo, haddii la yidhahdo waa makiyana, suwarkii Maka ugu dambeeyey bay ka mid ahayd. Haddii la yidhahdo waa madaniyana, suwarkii madaniga ugu horreeyey ka mid ahayd. Marka wakhtigeedu ma kala dheera, ama suwarkii Maka ugu dambeeyey weeye ama kuwii Madiine ugu horreeyey weeye, labadabana way ka hadlaysa axkaamtii madaniga ahayd ee faahfaahsanayd iyo inteeda badanoo iimaan bacdiga iyo qiyaamada in la rumeeyo iyo wixii ka dhalanayay rumayn iyo rumayn la'aan way ka hadlaysaa. Fadli gaara oo ay leedahay oo suwarka Qur-aanka ay ka mid tahay aan ahayn, oo akhriskeeda fadli gaara oo laga helayo ka guud ee Qur-aanka maahane oo sugan ma jiro. Hal xadiid baa lagu wariyaa oo laleeyahay qofkii suuradda aqriyaa Ilaahay maalinta qiyaamada wuxuu ka waraabinayaa min alraxiiqi almakhtuum. Xadiidkaasi ma sixin oo ma sugna, waana kutubu fadaa'il alqur'aan waa ku qoran yahay, sida Fadaa'il alqur'aan lilmustakfiri. Sanadkiisana rag dhowran la aqoon iyo nin la yidhahdo Xasan ibn Abi Jacfar oon waxba laga qorin, iyo nin daciif oo Cali ibni Zayd ibni Judcaan la yidhaahdo, iyo inqitaac Cali iyo Ubay ibni Kacab uu ka warinaya aanu soo gaarin. Intaa marka la isku daro sanadkiisu waxaa la dhihi karaa dulumaatun bacduha fowqa bacdin waaye, sanad mudlima weeye. Marka waxaa lagu salayn karaa ma aha, ajir iyo thawaabay leedahay oo gaar u suganna ma jiro.
Suuradda magaceeda jamhuurta u yaqaanaan waa Almutafifiin, saasaa kutubta masaaxifta ah iyo tafaasiirta badankood ku yaalla. In weylun lagu daro oo suuradda suuratu weylun lilmutafifiin la yidhaahdana aahaarta iyo kutubu tafsiirka qaarkood waa ku soo aroortay. Imaamu Albukhaari iyo Tirmidina kutubtooda, Saxiix Albukhaari iyo Sunan Tirmidi, qaybta tafsiirka markay ka hadlayaan tarjamaday ciwaanka ay u sameeyeen tafsiiru suurati weylun lilmutafifiin ayay ku magacaabeen. A'immada qaarkood suuratu raxiiq bay u yaqaanaan meelaha qaarkood. Ninka Ashmuuni la yidhaahda kitaabkiisa Manaaru lhuda isagu wuxuu leeyahay suuratu raxiiq, min raxiiqin makhtuumin, taasuu ka qaadanayaa. Qaarna suuratu tatfiif bay u yaqaanaanoo mutafifiintiiyo lafdigii masdarkaa loo guuriyey culamaa ku magacowday, waxaana soo guurinaya Calamudiin Isakhaawi fii Jamaali alquraa iyo rag kaloo lamidaba waa soo guurinayaan, sida Kirmaani fii Sharxi Albukhaari iyagoo ka mida. Magacyadaana waad arkaysaa meelaha qaarkood, laakiin magaca loogu badan yahay waa suuratu almutafifiin. Masaaxifta iyo agtarka kutubu tafaasiirna loo yaqaanay u qoran. Sababka suuradda ay ku soo degtay waa aharkii aan soo sheegnay. Ibni Cabbaas wuxuu leeyahay ahlulmadiina waxay ahaan jireen dadka wax miisaamee wax miisa kuwa ugu qaab daran ee ugu dhaqan xun bay ahaan jireen. Markii nabigu Madiine tegey baa Ilaahay soo dejiyey weylun lilmutafifiin, way wanaajiyeen oo way iska saxeen khaladkii. Markaasuu leeyahay ilaa iyo haddana xilligiisaas axsanu nnaasi kaylan buu leeyahay, dad wax miisa dadka ugu aaminsan ee ugu wanaagsan reer Madiine waaye. Aayaadkan markay soo degeen iyo dhaqangelinteedii baana ka saxday. Xadiidkaasi Ibnu Maajah iyo aymo kale way soo saareen, culammada qaar tasiixiyey iyo qaar taxsiiniyeba way leeyihiin, laakiin sanadkiisa dacfi baa ku jira ah, liannahu jamiici turuqihi intaan harkay een fiirfiiriyeen kor istaagay waxay leeyihiin waa min ariiq Caliy bni Alxuseyn ibni Waaqid can abiihi can Cikrimata can Ibni Cabbaas. Caliy bn Alxuseynna waa rijaasha sunanka, cinda jamhuuri ahli alxadiidi waa daciif, cinda jamhuuri ahli alxadiid daciif weeye si guud ahaaneed. Si gaar ahaaneed riwaayatuhu can abiihi, Imaamu Axmed fi lcilal iyo keyrkiisa cilal macrifati arijaal si gaara waxay uga hadlayaan riwaayaadka aabbihii uu ka wariyo, isagoo si guud daciif u ahaa baa riwaayaadka aabbihii waxa uu ka wariyana si gaara loo sii duraa. Tanna isagaa wariyey, aabbihii buuna ka wariyey. Culamada qaarkeedna hadday uun asbaabu nusuul iyo fadaa'il tahay aan iska taxsiininno ay yidhaahdaan, marka dacfi baa ku jira. Saa darteed a'immadu suuradu waa makii culimmada leh ee jamhuurtiihi aharkan intay daciifiyaan bay ka gudbayaan, ama qaarkood waxay ku leeyihiin waan tabarucaynaa inaan ta'wiilinno oon macno kale ku fasirno. Suuraddu guud ahaan waxay ka hadlayso waa aakhara rumaynteeda iyo ciddii rumaysa abaalka Ilaahay ka helayso iyo ciddii rumayn weyda ciqaabkay mudanayso. Waxa soo labayn kara kuna lamaan tahay weli aakhara rumaynteedu waa qaybta hore aayaadka ah oo ah suuqa marka wax la kala gadanayo inay u baahan tahay ammaano iyo xuquuqda dadkaad wax isweydaarsanaysaan in ammaano iyo cadaalad lagu dhaqmo, oon dadka wax la khiyaamin, la isdaba marinin, sadbursi aan dadka lagu samayn. Suuqa iyo ganacsiga iyo dhaqaalahana aan kalsoonida iyo ammaanada la luminin, oo suuqu aanu noqonin meel musuq maasuq iyo wax isdabamarisa, taasoo mujtamaca u keenaysa fasaad iyo burbur iyo dhib badan, saynu aayaadka ku arki doonno. Haddii laba loo kala qaadana labadaa mawduuc bay ka hadlaysaa kan, laakiin suuqa iyo dhaqaalaha iyo ganacsiga marka laga hadlayo lafteeda waxaa lagu lamaanaynayaa taasi inay tahay dhaqan dad aan qiyaamo iyo aakhira rumaysnayn. Saa darteed aakhirka waxay ku soo laaban iimaan bilyowmi alaakhir, saamaynta uu ku leeyahay qofka camalkiisa iyo dhaqankiisu inay tahay midna inuu xuduud la'aan iyo wax isdabamaris ku dhaqmo, laakiin qofka rumaysan aan loo aynan ahayn inuu sidaas oo kale u dhaqmo.
Weylun lilmutafifiin aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun waidaa kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun alaa yadunnu ulaa'ika annahum mabcuuhuun liyowmin cadiim yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin. Lixda aayadood ee u horraysaay isku mowduucii waxay ka hadlayaan dhaqaalaha. Weylun halaag ama cadaab adag yaa lilmutafifiina, kuwa wax nuqsaamiye ee wax kala sira, wax kala dhima, cadaab adag baa u sugnaaday oy leeyihiin. Siday wax u nuqsaaminayaan baa la sii faahfaahiyo. Aladiina kuwii weeye idaktaaluu hadday wax ka miisanayaan dadku oo iyagu wax qaadanayaan, calannaasi dadkii yastawfuuna xaqooda dhammaystirtoo weelkooda buuxsada. Waidaa kaaluuhum dadka hadday wax u miisayaan, aw wasanuuhum ama ay u miisaamayaan, yukhsiruuna wax ka dhimaya, wax ka xadaya, wax ka goosanaya. Alaa yadunnu miyaynan filaynin kuwaasi, ulaa'ika kuwaasi, annahum ayagu mabcuuhuuna kuwa la soo saaraya inay yihiinoo aakhara la soo noolayn doono, liyowmin maalinna loo soo saari doono cadiimin weyn, yowma maalin ah yaquumu nnaasu dadka ay u istaagi doonaan lirabbi alcaalamiina, caalamka rabbigii lahaa. Miyaanay ogeyn maalintaa in xisaabtan jiro, xuquuqdiina la yskula xisaabtami doono, qof walbana wixii uu xaday, isdaba mariyey, dadka ka daadsaday, wax ka nuqsaamiyey, xaqoodii goostay ee qaatay, maalintaa qiyaamada ee maalinka weyna rabbina la hor taagan yahay in lagala xisaabtami doono, xuquuqdii uu intaa qaatayna uu gudi doono miyaanu ogeyn? Oo xoolo dirham iyo diinaar la kala qaadan maayee, haddiiba uu xasanaad lahaana xasanaadkiisii loo qaadanayo, hadduuna xasanaad lahaynna culayska naarta ku sii cuslaynaya ee ku fogaynaya ay ka mid noqon doonaan miyuunan ogeyn? Ilaahi subxana wa tacaala aayaadkan wuxuu kaga hadlay, hadday xataa maki yihiin, aayaad badan oo la macno oo makiyaa jira. Waxaa lagaga hadlayaa shariicada islaamku labadaba way ka hadashaa. Xaqullaahi addoommada uu ku leeyahayoo in la rumeeyo, la caabudo, la ateecana way ka hadashaa. Xaqu naasna way ka hadashaa. Sida xaqullaahi haddii lagu xadgudbo dembi weyn iyo cadaab loo mudanayo, yaa xaqu naas haddii lagu xadgudbana dembi weyn iyo cadaab loo mudanayaa. Haddiiba cadaabkaa weyn lagu mudanayo xaqii aadamaha ood ku xadgudubtayna, waxaa ka sii cadaab weynaan doona xaqii rabbi ood ku xadgudubtay, isagana waa ka sii darraan doonaa. Waxaa kaloo aayaduhu tilmaamayaan sida looga baahan yahay dadku inay ilaaliyaan dadka dhiiggooda. Meelo kale looga hadlay baa dadka xoolahooduna xaaraan ay u yihiin in lagu xadgudbo. Haddaad qur-aanka akhrido, ambiyadu Ilaahay soo diri jiray, mar walboo nabi la soo diro, markii asaas ahaan xaqa rabbi iyo towxiidka dadka loo sheego, waxa ugu badanee xuquuqda aadamaha meel looga dhaco ee dhaqan xumada ah baa ku lamaanaan jirtay. Nabi Shucayb qisadiisa meel kastood ku aragto, Ilaahay cibaadadiisa markuu ugu yeedha kadib waxa uu ka hadli jiray ganacsato dhaqankii wanaagsanaana ka lumay oo dhiig miirataa buu la hadlayay. Haddii dadku xaqii Ilaahay ay ilaalin waayaan, intii suuqa iyo dhaqaalaha joogtayna dhiig miirata noqdaan, wax kastoo ay xoolo haystaanna damacu intuu ka tambadiyo dadka waxooda inay boobaan oo isdaba mariyaan uun doonaya, oo diin la'aan iyo damiir xumadaasi ay dhalato, risaalada iyo waxyiga Ilaahay soo dejiyaayey sawirkii iyo fikirkii iyo caqiidadiina way saxdaa, xaqigii rabbi uu ku lahaana dadka kow isagay ugu yeertaa, dhaqankii xumaayee dadka lala macaamilayey iyo dhiig miiratanimadana way ka hadashaa. Ilaahi subxaana wa tacaala fii suurati Huud Markii lala hadlayey qowmu Shucayb qisadiisi laga sheekeynayay, Ilahay waa ka yidhi: wailaa Madyana akhaahum Shucayban qaala yaa qowmi icbudu llaha maa lakum min ilaahin hayruh. Shucaybti qowmkiisii buu la hadloo wuxuu yidhi: alla ka caabuda, alla kaloo xaqa ma lihidin. Wuxuu ku xijisiiyey: walaa tanqusu lmikyaala waalmiisaan inii araakum bikhayrin wa innii akhaafu calaykum cadaaba yowmin muxiit. Miisaanka wax wax lagu miisaamo iyo wax wax lagu miisana dadka ha ku xadina oo xaqooda ha ku duudsiina oo isdabamaris iyo musuq maasuq ha ku samaynina. Intaan idin arka adduunyadiinna khayr iyo nabad baad ku nooshihiin, cadaab ilaahay oo idin hareerayood meel looga baxsan weydaan baan aakhariya adduunba idinka baqayaa. In xaqa bini aadamka iyo xaqa rabbi oo lagu xadgudbo labadaba cadaab adduun iyo aakhare aan laga baxsan karin lagu mudanayuu u sheegay. Wayaa qowmi awfu lmikyaala waalmiisaan walaa tabkhasu nnaasa bilqisti walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum walaa tacthaw fi lardi mufsidiin. Wuxuu yidhi qoomka iyo tolkayow, miisaanka iyo miisitaanka labadaba cadaalad ka sameeya oo saad adigu xaqaaga ugu qaadata dadka xaqooda ugu sii. Ha laba wajiilaynin, laba miisaan iyo laba weel miisa samaysan. Intaad adigu ku qaadanaysay ka yar dadka ha u hoosgelin. Kiilooyinka iyo nuskiilada meeshaa wada waxaysan. Ninka isagu markuu soo qaadanaya dukaanleyda iyo bakhaarleyda ee isagu kiilooyinkii iska soo cabbiraya, kadibna kiilo kiiliyo nuskiilo u xiraya oo mid walba wax yar ka dhimaya, intaasoo garaam ka dhimaya, si hadhow hal kiiliyo laba kiili iyo loorkii ay uga soo baxdo, kuwa waa lala hadlayaa. Kuwii gaadleyda ahaana waa lala hadlayaa. Meelaha beeralayda ah, dadka baadiyaha iyo xoolodhaqatada Soomaalidu waxay ahaan jireen dadka beeralayda ah xilliga markay loo baahdo xooluhuna caanaha ay yareeyaan, roobkiina dhulku ingego, xaaladduna kululaato, dadka beeralayda ah raashinka loo soo doonan jiray. Laba koob bay leeyihiin kuwa suuqa ee beeralayda ka gata, ama miisaan wax kala duwan bay leeyihiin, siyaabo kala duwanood adigu dareemaynin marka la miisaamayo. Mararka qaarkood markii miisaanka mid la saaro, midna raashinka lagugu shubayo, wax toosinayuu iska dhigayaayoo fartu hoosta kaga yarriixayaa. Dee miisaan hoosta laga soo yarriixay soo kor yar kaca maaha. Marna koobada lagu miisayaa mid yar jilicsan laga dhigi, marka inayna daadaadanin buu kaaga isaga dhigayaayoo dhinacyaduu xoog uga yar tuujinayaa. Kuwo hoostaa laga soo garaacay oo laga soo yarahatumaa, kuwana markuu miisaya waa boobsiinayaayo tiraduu kugu khaldayaa. Ama waa laba iyo koox fadhiyo, midna waa kuu miisayaa, waa kuu tirinayaa, midna waxoogay markay socotuu kuu sheekaynoo ku mashquulinayaa. Koobadii afka lagu miisayay markaad dhinaca daydo baa dabadeeda lagu tirinayaa. Marka dabadeediibuu 5, 6, 10, 15 kaga dhigayaa. Haddaad soo yarjeesatana afkuu gedinayaa. Imisaa lagu qaadsiiye? Marka siyaabo kala duwan nin meesha u fadhiya oy burcaddii maawelinaysaa dadkee kolba wax u tilmaamaysana hareero fadhiyaan, ilaahayna aan ka cabsanaynin, miisaanna waa ku siri karaa, weel wax lagu miisana waa ku siri karaa. Marka wuxuu yidhi owa yaa qawmi awfi lmikyaala waalmiisaana bilqist, miisaanka iyo miisitaanka cadaalad ku sameeya. Walaa tabkhasu nnaasa ashyaahum, dadka waxyaabahoodiiyo xuquuqdooda waxa ka dhiminoo ha nuqsaaminina. Walaa tacthaw fi lardi mufsidiina, dhulkaana ha fasaadinina. Baqiyat ullaahi khayrun lakum in kuntum mu'miniin. Waxaa idiin soo reebay ilaahay aad heshaan eed xaq ku heshaan baa khayr idiina haddaad ilaahay rumaysan tihiin. Wamaa ana calaykum bixafiid, ani gaadhsiin baa lay amray iyo digniine, ani kii idiin qorayo aakhare idinla xisaabtamayay mihi, kuwa idiin qoroo buugga idiin haya buu ilaahay idiin soo diray. Wa inna calaykum laxaafidiina wa ikraaman kaatibiin. Fii suurati alacraafna taasoo kaleetay ku dhoweyd. Markuu ka soo sheekeeyey ilaahay caabudidiisuu kadib wuxuu yidhi: fa awfu lkayla waalmiisaana walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha dalikum khayrun lakum in kuntum mu'miniin.
Fii suurati Alisraa Ilahi subxaana wa tacaala sidoo kale markii laga sheekeynaya dadka waxaa laga rabo in cadaaladdaasi khayr badan tahay baa la inoo sheegay. Caaqibada iyo ciribta xoolahan aad xaqa ku yeelatay ee dadka xuquuqdooda iska ilaalisay iyagaa baraka badan, iyagay barakadiiyo khayrku ku jirtaa. Waxaa la yidhi wa awfulkayla idaa kiltum wazinuu bilqistaasi almustaqiim wadalika khayru wa axsanu ta'wiila. Miisaanka cadaalad ku oofiyo, waxaad miisaysaan u buuxiya dadka xaqooda, cadaaladna wax ku miisaama, kaasaa khayr badan. Wa axsanu ta'wiilan ay caaqibatan, ciribta dambana xoolo aan dembi aan kaa soo gaaraynin, aakhare laguu cadaabaynin, balaayadii xaaraanta la socotay kuu raacaynin, adduunya aakharaba barako weeye. Kuwaasaa ka cirib wanaagsan wax xaaraanood yaroo dad ka boobtay, ood ka khayaantay, iska dabamarisay, wax ka musuq maasuqday. Wax kastoo la miisaamo iyo wax kastoo la miiso, wixii kale xuquuq waxa lagu cabirana min baabi alqiyaasi wey. Haddee wax cabir dheer la saaro ay tahay, maraa la cabiray, dhul baa la cabiray, wax kalaa la cabiray, waxa la miisayaa la cabirayaay ama cunno ha noqdo ama biyo ha noqdo ama alaab ha noqdo. Alaabtii wax badan baa hadda la miisaamaa, wax badanna waxyaabana waa la miisaa, saliiddii baa la miisayaa, hadba sida loo macaamilo weeye dadku wakhtiga iyo goobta la joogo. Qalab kasta iyo wax kastoo wax xuquuq lagu kala cabirto siday tahay ulaaliya. Halka waxaa laynoo sheegay marka aayaadku sidaasi inay khayr badan tahay. Aayaddanna waxay sheegtay haddii la samayn waayo bale iyo baas in laga qaadayo cadaab. Sida aayaddani ay u sheegtay cadaab iyo bala in laga qaadayo, balaayo laga qaadayo, aayaadka horena kalena u tilmaameen, yuu nabiguna adkeeyey sala allahu alayh alih wasalam fii xadiidi ibni Cabbaasin wa xadiidi ibni Cumar. Erayada cuquubaadka waxbay isdheer yihiin. Waxay leeyihiin labaduba khamsun bikhamsin, shan dembi oo la galo shan cuquubo oo dunida ku soo degdegtay leeyihiin. Waxaa ka mid ah wamaa tafafu lkayla waalmiisaan ilaa municuu nnabaat wa ukhiduu bisiniin. Haddii miisaanka iyo waxa la miisayo laysdaba mariyo dadka lagu xado, dhulkuna wax ma soo saara, wax soo saarka dhulka ee beeraha iyo dhirtana waa lagu ciqaabaa, abaarna dabadaa loo geliyaa, roob la'aan iyo abaar baa dabada loo geliyaa, roobkii yimaadana wax nacfila ma soo saaro. Xadiidka Ibni Cumar wuxuu ku darayaa wa shiddata alma'uunati wa jawra asultaani, madax jaa'iriinahoo iyaga xuquuqdooda ku tuntana dushaa laga saari. Markaad saas samayso, miskiinkii suuqa ka adeeganaya isdaba mariso, sidaa wax ku boobto, mid xaakima oo midka kore iyo midka hoosee degmada haysta iyo ka suuqa madaxda ka ah iyo kan booliska ah iyo ka dowladda hoose ah iyo ka jeelka joogaba iyaguna ku karbaasha oo ku dhiigmiirateeya oo meel xun kaaga soo hadha oo naf iyo maalba aadan ka badbaadin baa dusha lagaa saaraya. Laba, nolol adag oo qaali ah oo wax soo saarku yaradaa dusha lagaa saari. Wa shiddat alma'uunati laba arrimood bay tilmaamaysaa. Kow, wixii la cuni lahaa iyo dhaqaalihii oo helistiisu adkaato, iyo suuqii oo cirka isku shareera, wixii aad heshay oo waxba goyn waaya, guri kiradii kuuma gooyo, cunno kuuma gooyo, cabbitaan kuuma gooyo, noloshii waxbarasho kuuma gooyo, noloshiina cirka isku shareeri, wax helitaankiina wuu adkaani. Waxaasoo dhan maxaa sababay? Aayaadku soo Ilaahay ma dhihin walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha iyo walaa tacthaw fi lardi mufsidiin. Fasaadkii cuquubadana dhalanaysa. Markaasaa wax soo saarkii dhulkii waxa soo baxay baa yaraan, roobkiibaa yaraan, noloshiibaa cirka isku shareeri, wixii la helayaa yaraan, intii yaraydna dowlad aan dadka u naxaynin baa dusha lagaa saari. Intaasoo dhan maxaa sababay? Weylun halaaggii bay ka mid tahay. Weylun halaag iyo cadaab yaa lilmutafifiina u sugnaaday. Halaagga adduunna waa mid, aakharana waa mid waay. Soo darteed in layska ilaaliyo ayay mudan tahay. Weylun halaag baa marka lilmutafifiina Kuwii nuqsaaminayey xaqa dadka, wax ka xadayey, wax kala shaxaadayey u sugnaaday. Aladiina kuwaasoo idaktaaluu hadday wax ka miisanayaan dadka, miisaankiina waa lamid sida qaybta dambaan ka garannay, cala annaasi dadka yastawfuuna xaqooda oofsanaya oo dhammaystiranay. Waidaa kaaluuhum dadka hadday wax u miisayaan ow wasanuuhum ama ay u miisaamayaanna yukhsiruuna wax kala dhimayey, waxbaa la kala halsiibaya. Waxaun la mid noqon macnan bundadaha aad iibisay aadaal xabba ka dhex saartay. Markaad bundad iibisay intaasa xabadna ka dhex saarto, markaad intaasoo kartoona iibisay waxna ka dhex siibto, waxaa tiradii iyo miisaankii waxaa la mid noqonaya tayadii haddaad kaga ciyaarto ood nuxurkii ka disho. Waxaa la mid noqonaya wixii saafiintaad uga gaddo haddaad saliiddii wax kale ku dartay, caanihiina biyo ku dartay, malabkiina sonkor ku dartay, oo waxaan jirin aad tiradii ugu buuxisay ama miisaankii ugu dhammaystirtay. Intaa haddaad ku samaysaay yukhsiruunadii waadun soo geli. Taa nasan haddaadan u soo gelin macno iyo qiyaas ahaan bay u raaci. Alaa yadunnu ulaa'ika kuwaa miyaynan filaynin annahum iyaga mabcuuhuuna in la soo saari doono liyowmin maalin cadiimin weyn, yowma maalin ah yaquumu nnaasu dadku ay u istaagi doonaan lirabbi alcaalamiin. Markii rabbi loo istaaga qiyaamadana qof waliba dembigii qoraxdana waa la soo dhoweyn, qof walbana dembiguu galay intuu la ekaa baa jirkiisu dhidid ka iman, ninba meel bay u gaadhi. Marka maalinkaa marka la isu yeero yowma yadcu daaci ay noqoto, qoraxdana madaxa loo soo dhoweeyo, kuleelkeedu dadka wuu dhibi. Walidaalika fii xadiidi ibni Cumara fi lbukhaariyi wa Muslim wuxuu nabigu leeyahay yaquumu axaduhum fii rashcihi ilaa ansaafi udunayh, dhididkiisii buu qofku dhex istaagi doonaa ilaa dhagaha uu gaaro, qof walba dembigii. Walidaalika riwaayaad kala faahfaahiyeenoo minhum qofuu anqawyada u gaari baa jira, qofna bawdyuhu lawyuhu u gaari, qof dhudhummada dhexdoodu u gaari, qof miskuhu u gaari, qof garbuhu u gaari, qofna wuxuu u gaari doonaa dhegihiisu u gaari doonaa. Wa minhum man yuljimuhu iljaaman, sida faras la xakameeyey buu ilaa afkiyo u qaban doonaa. Qof iyo dembigii weeye. Intaasoo xuquuq iyo dembiga haddaad gasho ood waxaa shaqiya dhaqan ka dhigato musuq maasuqii suuqa ood waxaa ku noolaato, xaaraan cun iyo duca la aqbali maaye. Marka laga soo tago aakhare qiyaamada horta marka istaaggan la isxasuusinayo wuxuu xambaarsan yahay intuu dembigaagu yahay baad dhididi doontaa, muddo dheerna waa la taagnaan doonaa. Maalinka miyaadan xasuusnayn qorraxdu dhowdahay, dadku qaawan yahay, rabbi la hor taagan yahay, naartana la keenay, qadarka dembigaagu uu dhan yahay inaad dhididi doonto. Intaasoo dada xuquuqdood markaad sidaa u musuq maasuqdo inteen leeg buu dhididkaagu gaari doonaa. Adduunyadiina khatar iyo halaag weeye, aakhirana qiyaamadii halaag weeye, wixii ka dambeeyana naar iyo cadaab weeye. Intaasoo dhani xuquuqda dadka iyo xoolahooda oo la khiyaano, la musuq maasuqo, la isdaba mariyo, tiradii wax la dhimo, tayadii wax la dhimo, suuqii la fasaadiyo, suuqyadii oo dhan ninba nin ku daydo, midba midka kale markaad wax khalada samayso, ilaan suuqu ma'wa shayaaiini waay, shayaadiintu meeshay ka shaqaystaan waay. Shayaadiintii baa marka kaa adkaatay, xataa haddaad muslin ahayd marka dambe qalbigaagu inuu daboolmo sida soo socotaa dhici karta. Kalaa ina kitaaba alfujaari lafii sijiin wamaa adraaka maa sijiin kitaabun marquum weylun yowmaidin lilmukadibiin aladiina yukadibuuna biyowmi iddiin wamaa yukadibu bihi ila kulu muctadin ahiim ida tutlaa calayhi aayaatuna qaala asaatiiru alawaliin. Halkanna waa 7 aayadood oo kale oo iyagana ka hadlaya maalintaa qiyaamada loo istaagi doono. Ciddii aan rumaysnin, ciddii aan ku talagelin, ciddii aan Ilaahay uga baqini, asalku gaal baa iska leh. Ciddii dhaqankiisa yeelatana waa looga baqaa halkii la mariyey in la mariyo, ciqaabkiisii qaybuu ka gaaro. Marka haddaba ciqaabka sugaya dadka Aan qiyaamada rumaynin, Ilaahay hor istaaggiisana aan ku talagelin, dadkaasaa laga sheekaynaya. Kallaa, haddaayaan, sidaas maaha inaad isaga dhaqanto sidaan qof Rabbi hor istaagaynin, inaad xoolihii dadki iskaga xadgudubto sida adigoo aan laguba soo saari doonin, aynay xisaabiba kaa dambaynin. Kallaa, ha ka daayaan sidaas. Inna kitaaba alfujaari, dadka faajiriinta ee gaalada ee dembiga badan, kitaabkoodu la fii sijiinin, meel sijiin la yidhaahduu ku qoran yahay oo ku yaal. Wamaa adraaka, maxaad ka og tahay, maa sijiinun, sijiin waxa uu yahay adu maxaad ka garan oo ka taqaan haddaanan annagu kuu sheegin wuxuu yahay. Kitaabun waa kitaab marquumun, si fiican loo qoray oo cadcad, si aan mugdi ku jirin, waxna ishoosgelaynin, midna mid ku qaldamaynin, si fiican loo qoray waay. Weylun, cadaab baana yowmaidin maalintaas lilmukadibiina, kuwa beeninaya u sugnaaday. Waa maalintaa Rabbi loo istaagi doono. Aladiina kuwaasoo yukadibuuna beeniya biyowmiddiini, maalinta jazaha iyo xisaabtanka. Wamaa yukadibu, ma beeniyo, bihi maalinkaas ilaa kullu muctadin, mid xadgudub badan maahane, ahiimin oo dembi badan. Idaa tutlaa, haddii lagu akhriyo, calayhi korkiisa aayaatuna, aayaadkayaga haddii lagu dul akhriyo Ilaahay soo dejiyey, qaala wuxuu yidhaahdaa, beddelkuu rumayn lahaa ee ka baqi lahaa ee ku talageli lahaa, wuxuu yidhaahdaa asaatiiru alawaliina, huuhaadii kuwii hore waay, sheeka beenaadkii iyo huuhaadii dadkii hore soo kala guurin jireen iyo kutiri kutaantii aan sal iyo raad toona lahaynee sheeka baralaydii waay, saasuu yidhaahdaa. Waxaan waa la sheegaa, waa sheeka baraley, waa kutiri kuteen, waa beentii dadkii hore laga soo kala dhexli jiray, maaweelo aansan lahayn weeye, huuhaa la kala dhaxlay waay. Ereyga si aad u tiraahdaba isku hal bay tegaysaa, saasuu ku jawaabaa. Aayaadka Ilaahayna mar qaato, aakharana mar rumaysno. Dhaqankaa ninkaasaa iska leh aakhare, laakiin kitaabkiisu fii sijiin. Fujaarta halkan waxaa loo jeedaa bimacna alkufaari. Suuratu Cabas baan ku soo marnay, ulaa'ika hum alkafaratu alfajara. Suuratu Cabas miyay ahayd mise waa Mudathir? Mudathirna maxay ahayd? Aayad u eg baa jirta, Mudathir iyo mid ahayd garan maayo. Marka fujaarta halkan bimacna alkufaar baa loo jeedaa. Qof aan kaafir ahayn oo muslim oo dembi badan fujuur waa lagu tilmaami karaa, laakiin faajirnimada darajaada ta gaalku gaalnimada wadataay waa tan ugu weyn, waa gaalo dembi badan. Kitaabkii laga qoray ee acmaashooda lagu qoray ee Suuratulinfitaar aan ku soo marnay, wa inna calaykum laxaafidiina, waa laydiin qoray la yidhi, la fii sijiinin, meel sijiin la yidhaahduu yaallaa. Meesha sijiin la yidhaahda Qur-aanka intan tilmaanta lagaga bixiyey, wamaa adraaka, maxaad ka og tahay, maa sijiinun, kitaabun weeye marquumun, si fiicanoo cad loo qoray. Hadduu nambar lahaa waa loo yeelay, hadduu si kala dhigdhigan u qornaa waa loo kala dhigdhigay. Wax iskuma khaldamayaan, waxna isma moodsiinay, isma hoosgelayaan wey. Nabigu faahfaahin intaa ka dheer buu ka bixiyey sala allahu alayh ali wasalam ciliyiinka inoo soo socda iyo sijiinkan hadda aan joognaba. Fii xadiidi Albaraa bni Caazib radia allahu canhu wa ardaahu cinda alimaami Axmed watirmidiy walxaakim iyo kayrkoodba, ee markii qofka nafta laga qaada ka hadlayey, sijiinka markuu ka hadlaya nafta gaalka marka la qaadayo iyadoo qarmuunoo shiiraysa baa la leeyahay, baa la qaadayaa, kor baa samada lala aadayaa. Markaasaa samada marka la gaaraa la leeyahay ka fura. Waxaa la leeyahay wa'ayo waa hebel, magacii ugu xumaaye ugu nacbaaye uu lahaa baa loogu yeerayaa. Albaabada jannaa samada adduunkan in loo fura waa loo diidayaa, lama furayo, celiyaa la yidhi. Markaasuu nabigu wuxuu akhriyey laa tufataxu lahum abwaabu asamaa'i, samada albaabadooda loo furi maayo. Kadib buu Ilaahay la hadlay, uktubuu kitaaba cabdii fii sijiin, kitaabka addoonkayga Fi lardi sufla, dhulka ugu hooseeya, toddobada dhulkan ugu hooseeya sijiinka yaalla halkaa ha laga soo diiwaangeliyo. Kadib baa la soo tuurayaa inay say u diiwaanwilaysa usii gadgadoomaysa ay dhulka toddobaad tagto. Halkii baa laga soo diiwaangelin. Kadib baa la leeyahay ku celiya dhulka koobaad, kor kor u celiya, oo halkii naftii jirka uu yiilay ha lagu celiyo. Waxaan u ballanqaaday inaan iyada ka abuuray, iyadana ku celin doono, iyadana ka soo saari doone. Si halkaa looga soo saaraa lagu soo celin. Sijiinku waa arlada toddobaad diiwaan yaalloo meel ciriiriya ku jira. Waa diiwaanka kitaabu marquumun la yidhi lafii sijiinin la leeyahay dhulka toddobaad buu yaallaa. Dhulka toddobaadee xaggee ku yaallaa? Bartamaha, halka bartamaha ah ama xudunta dhulka waaye. Xuduntaa dhulku inta aad sii socoto ilaa aad ka gaarto hoos baad u socotaa. Markaa kadib dhinacaad u dhaqaaqdaba kor baad u socotaa. Waayo waxa wareegsana yaallaaye. Haddaad xaggan ka joogtana xuduntu waa bartamaha, ka xaggan ka joogana bartamaha waa xudunta, isaguna kor buu ka jiraa. Samaduna sidaasay uga koraysaa dhinac waliba, dhinac waliba dhulka kala wareegtaay cirka uu kaa koreeya markaad joogto. Marka korayntu waxaad tidhaahdaa waa nisbi. Xadiidka Ibni Cabbaas ee fii sunani Tirmidi culammada isku hayeene qaarkood taxsiiniyeen baa arrintaa tilmaamaya. Low anna axadakum adlaa bixablin ila alardi asuflaa lahabata cala Allah. Xarig haddii dhulku u hooseeya aad ku sii dayso oo lagaba soo qaada inuu dhaafo, Ilaahay kor buu jiraaye carshiguu ka sarreeyaaye xaggaa korunbuu sii aadi lahaa wey. Mase dhici karta dee halkaa santarka ah ama xuduntaa wax hoos uma dhaafaan, meeshii ugu hoosaysay waay. Halkaasaa la geynayaa xudunta dhulka ugu hoosaysa dhulka toddobaada, halkaasaa laga soo diiwaangelin. Halka ciliyiinku aan arki doonno inuu toddobada sama ka sarreeyo, saasaa loo kala koraynayaa. Kadib Ilaahay wuxuu yidhi kuwaasi wafaweylu weylu yowmaidin lilmukadibiina, weylun cadaab baa yowmaidin maalintaas lilmukadibiina kuwa beeninaya u sugnaatay. Aladiina kuwaasoo yukadibuuna beeniya biyowmi ddiini maalinta jaza. Wamaa yukadibu bihi ma beeniyo ilaa kullu muctadin qof kastaoo xadgudbay ahiimin dembi badan maahane. Qof kasta oo xadgudbay oo dembi badan, xadgudub badan iyo dembi badan sameeyey unbaa qiyaamada beeniya. Kufrigu waa halkii ugu dambaysay dembi la gala deh. Dembiga aadamaha laga galiya ka yaryarkiihi halkuu ku dhammaado waa kufriba ugu weyn, qofkaa unbaana beeniya. Kuwa maxaa lagu yaqaanaa beenintoodu? Haddii aayaad lagu akhriyo oo xujo lagu oogo oo xujo kasta loo keeno, Ilaahay qudradiisa iyo cilmigiisa la tuso, wuxuu ku jawaabayoy kala dhaxlaan asaatiiru alawaliina waay, kuwa hore beentoodii iyo sheeka beenaadkoodii iyo turuufahoodii waayaan buu ku leeyahay. Sidaa inay yidhaahdaan oy caado u tahay Qur-aanka meelo badan baa lagu sheegay. Xataa idaa jaa'uuka yujaadiluunaka yaquulu aladiina kafaruu in haadaa ilaa asaatiiru alawaliin. Hadday kuu yimaadaan iyagoo kula doodaya gaaladu waxay ku dhihi doonaan kani waa uun beentii dadkii hore fii suurati alancaam. Beentii dadkii hore waa sheegi jireen waay, weligeed beenta waa la sheegaa. Waidaa tutla calayhim aayaatuna qaaluu qad samicnaa low nashaau laqulnaa mila hada in haada ilaa asaatiiru alawaliin. Haddii aayaadka lagu dul akhriyo waxay ku leeyihiin horaan u maqal, waanu maqallay, annaguba haddaan rabno tan oo kale waa samayn karnaa. Waa un beentii dadkii hore laga soo guurin jiray. Waxay ku sii darayaan weliba, Ilahi wuxuu sheegay nabiga waxay ku sii daraan macallimiin aan la arag oon la arkin oon la aqoon buu leeyahayoo waxaanuu noo sheegaya subax iyo galab buu cashir soo qaataa. Wa qaaluu asaatiiru alawaliina iktatabaha fa hiya tumlaa calayhi bukratan wa asiila. Subax iyo galabba cashir baa loo soo meeriyaa, wuu soo qortaa, intuu soo xafiduu annaga nooga dhigaa nugu dul akhriyaa. Okay, ma iska celisaan idinkaba soo qorataan? Marka waa dhaqan ay leeyihiin mar walba sidaasoo kale inay dhahaan baa Ilaahay Qur-aanku inugu barayaa. Marka waa caado ay lahaan jireen. Ilahay wuxuu yihi kallaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun uma inahum lasaalu ljaxiim Uma yuqaalu hada aladii kuntum bihi tukadibuun. Aayadda 14aad, kalaa, sidaas maaha, ha joogaan. Asaatiiru alawaliin qur-aanku maaha, xujo dadku garaysan waayaanna maaha. Bal raana waxaa ka qaalib noqday oo daboolay oo qariyey ama daxaleeyey calaa quluubihim quluubtooda maa kaanuu waxay ahaayeen yagsibuuna kuwa sameeya, waxay iskasbanayeen dembigii iyo beenintii yaa qalbigooda daboolay. Saa darteed qalbigooda khayr iyo wanaag ma galo, xujada ma fahmaan, mana aha wax Ilaahay keliya yiriye, iyagaa qirsan qalbigoodu inuu daboolan yahay. Saa darteed qalbigooda waa la daboolay. Maxaa loo daboolay? Dembigay galeen dartii baa loo daboolay. In quluubta la daboolo oy gaarto heer aan khayrba gelin, dembi sababtiina loo daboolo, kitaabka iyo sunnadu intaba waa inoo sheegeen. Amaa kitaabka Ilahi subxana wa tacala aad bay ugu badan yihiin aayadaha tilmaamaya. Ilahi wuxuu leey kadalika yatbacu allaahu calaa kulli qalbi mutakabbirin jabbaar. Qof kastoo isla weyn, kibirku waa dembi weyn, jabbaarin dadka dulmi badan, Ilaahay qalbigiisu waa daboolaa. Markuu kibir badan yahay, kibirku wuxuu gaarsiin cidnana inuusan wax ka dhegaysan. Dulmiga badanna waa dembi badan. Nin dembi badan oo kibir badan oo dhan Ilaahay qalbigiisa waa daboolaa. Asbaabta lagu daboolo kibirkaa ka mida, dulmiga badan baa ka mida. Qalbigu asbaabti waa dunuubtii bimaa kaanuu yagsibuuna, kasabkaa la sheegaya dulmiga iyo kibirka badan baa ka mida. Waxaa kaloo ka mida Ilah yidhi dalika biannahum aamanuu uma kafaruu fatubica calaa quluubihim fahum laa yafqahuun. Waxba ma fahmaan, ma gala qalbigoodu waxa loo sheegayo, waayo iyagoo rumeeyey bay haddana gaalnimo ku laabteen. Gaalnimada riddada ah baana ka xun tii hore asalka ahayd, gaalnimo sii weynaatay oo labanlaabantay waay. Marka Ilahi subxana wa tacala wuxuu lehy walam yahdi liladiina yarihuuna alarda min bacdi ahliha an low nashaau asabnaahum bidunuubihim wanatba'u calaa quluubihim fahum laa yasmacuun. Miyaynan u caddaanin dadka dhaxlay dhulka ee ummadii hore gadaashood yimid, haddaan doonno iyagana dembigay galeen inaan u halaagi lahayn, qalbigoodana u dabooli lahayn oo kadib kuwaan waxba maqlin ay noqon lahaayeen. Haddaba dembigii la galay baasaa laysugu samaynaya. Dembiga waxaa ka mid a munaafiqnimada oo qur-aanku sheegay dunuubta qalbiga loo daboolay inay ka mid tahay. Raduu bian yakuunuu maca alkhawaalifi, munaafiqiintii ghaswatu Tabuuk ka haray markii laga sheekeynayay, raduu waxay ku raalli noqdeen bian yakuunuu maca alkhawaalifi. Maxaa ku xiga? Wa tubica calaa quluubihim fahum laa yafqahuun, qalbigoodaa la daboolaya. Waxaa ka mida qofku inay adduunyadu wax walba kala qiimo badnaato oosan aakhare xisaabtaba ku darsanin, adduunye uu wixiisoo dhan ku ururiyo. Dalika biannahum mustaxabu alxayaata addunya cala alaakhira wa ana allaha ulaa'ika aladiina tabaca allaahu calaa quluubihim wa samcihim wa absaarihim wa ulaa'ika hum alghaafiluun. Sababaha qalbiga loo dabooloo dhan markii kuwaa laga sheekeeyey, nabiguna waa ka hadlay sal ly slam in arrintaasi gaalka aynan khaas ku ahayn oo mu'miniinta laftooduna ay ku dhici karto. Fii xadiidi Abi Hurayra nabigu wuxuu leeyay ina alcabda, riwaayadka qaarkood ina alcabda almu'mina idaa akhta'a khatii'atan, gaf hadduu galo, nukita fii qalbihi nuktatun sawdaa, madow baa la saarayaa qalbigiisa. Hadduu towbad keeno oo Ilaahay dembi dhaaf weydiistana wuu nadiifsamayaa. Hadduu towbad keeni waayo oo sii wadana way sii siyaadaysaa ilaa uu qalbigu madoobaado. Fadalika araanu aladii dakarahu allaahu. Kalaa bal raanadan la sheegay dembigaa sidaa u weynaanaya ee yar yar daboolaya wey. Marada hadday wasakh ku duusho ood ka dhaqdana nadiif bay noqotaa, hadday wasakhdii ku sii socotona midabkeedu dhan way dabooshaa, soo ma?
Mararka qaarkood mid adagoon fuqin bay noqotaa. Sidaa weeye quluubtu. Wa fii xadiidi Xudayfatana waa kii ahaa tucradu alfitanu cala alquluubi kalxasiiri cuudan cuudan. Fitanka adduunka saa u dhacayaay kolba quluubtay soo maraysaa sidii qori qori, hadba qori baa soo maraya. Qalbigii cabbana wuu madoobaanayaa, qalbigii diidana caddiin nadiifuu noqonayaa, ilaa quluubtu laba ay noqoto: qalbi cad oo nadiifoyna fitan dhibaynin iyo qalbi madow oy dunuubtii iyo fitankuu cabbayay iyo khaladkii daboolay oo noqonaya kalkuusi mujakhiyan, koob la foorariyey, laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkaran. Xunna ma yaqaano ma xumaysto, wax wanaagsanna ma yaqaano wax wanaagsan iyo wanaaggiina garan maayo. Halkaasuu gaari karaa. Dabcan isagoo muslima bay intaasoo dhan ku dhici kartaa. Hal su'aal baa halkaa inoo dhiman marka. Qofkii sidaa ay ku dhacdo qalbigiisa la daboolay ee muslimka ahaa iyo kan gaalka ee qalbigiisu la daboolay ma isku mid baa? Maya. Khatmiga iyo dabcigu waa laba qaybood, kulli iyo jus'i. Mid kulli baa loo daboolaya, gaalkuu khaas ku yahay. Ka muslimkaana waa jus'i oo qayb weeye inta iimaankii baaqiya. Laakiin waxaa dhici karta dunuubta qalbiga dabooshay inay islaamnimadii sabab ugu noqoto inuu ka baxo. Kuwii xoolaha reebay ee fii suurati Tawba lagaga sheekeeyey, wa minhum man caahada Allah lain aataanaa min fadlihi lanasadaqanna walanakuunanna min alsaalixiin falama aataahum min fadlihi bakhiluu bihi watawallow wahum mucriduun faacqabahum nifaaqan fii quluubihim ilaa yowmi yalqawnahu bima akhlafu llaha maa wacaduu. Dembigay galeen ay ballantii ka baxeen, munaafiqnimo qalbigooda gashay ilaa Ilahay la kulmaan bay dhexeshiisay. Dunuubtu hadday badato khaatuma xun bay ku dhexeshiin kartaa iyo gaalnimo sabab bay kugu noqon kartaa. Su-aal kale waa la isweydiin karaayo, haddii qalbigiisa la daboolo Ilaahay inuu ka toobad aqbalo ma dhici kartaa? Qofkiisa la daboolay haa, laakiin ma badna. Way dhici kartaa, ma badna. Haddaad tidhahda ma daliilu, maxaa uu daliila? Fahum laa yafqahuuna la yidhi. Waxaan ku dhihi qowl qaala tacaala bal tabaca allaahu calayha bikufrihim falaa yu'minuuna ilaa qaliila. Ilaahay baa qalbigooda gaalnimadii daboolay, ma rumeeyaan in yar maahane. Haddaba in yar baa dhacda in laga toobad aqbalo. Waxaa ku dhow aayaddaasi fi suurati Nisa wey, fii suurati Albaqara waxaa ku dhow wa qaaluu quluubunaa gulfun bal lacanahum allaahu bikufrihim falaa yu'minuuna ilaa qaliilan. In yar baa laga soo reebay. Way dhici kartaa Ilaahay biraxmatii inuu ka toobad aqbalo, sida qof cadaab iyo naar muta inuu cafiya ay u dhici karto. Qofuu qalbigiisa daboolay haddana inuu ka toobad aqbalay way dhici kartaa. Cumuumka Qur-aanka qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaahina waa xogeynaysaa. Laakiin Qur-aanku wuxuu inoo sheegay xaddaa khatmi iyo dabci haddii la gaaro inay yar tahay qofka in dibay naxariis ka haleesho. Kallaa, ha ka joogaan beeninta qiyaamada. Innahum iyagu can rabbihim rabbigood yowmaidin maalintaas lamaxjuubuuna waa laga qarinayaa. Uma inahum iyagu lasaalu ljaxiimi, jaxiimay ku gubanayaan. Uma yuqaalu waxaa lagu dhihi doonaa haadaa jaxiimadan aad ku gubateen eed ku jirtaan alladii waa cadaabkii kuntum aad ahaydeen tukadibuuna bihi kuwa beeniya. Cadaabkaad ma jira iyo asaatiiru alawaliin iyo been weeye iyo noo soo dedejiya, Ilaahu hadduu run yahay na geli iyo aad dhihi jirteen waa ka soo Ilaahu noo dedeji maydaan dhihi jirna hadday Maxamed runtii tahay. Waxaa leeyahay waa kan aad ku jirtaan. Waid qaaluu allaahuma in kaana hada huwa alxaqa min cindik, maxay dhaheen? Faamdir calayna xijaaratan min asamaai aw itina, waa ka waad haysaan baa la dhihi doonaa. Kaad Ilaahu noo dedeji lahaydeen ama nage ama waa been lahaydeen waa kan. In cadaabkaa la dhihi doono dadkaa gaaladihii markay galaan, waa kii aad beenin jirteen. Qur-aanka aad bay ugu soo noqnoqotay. Yowma yudacuuna ilaa naari jahannama dacan hadihi annaaru alatii kuntum biha tukadibuun afa sixrun hada am antum laa tubsiruun islowhaa fasbiruu aw laa tasbiruu sawaa'un calaykum inamaa tujzawna.
Waxaad samaynayseen baa layidhi, ama sabraha islowhaa ku gubta baa layidhi, lasaaluljaxiimid oo kaleeta waay. Fasbiruu aw laa tasbiruu, ama adkaysta ama adkaysanina, cabaad iyo aamus waa isugu kiin mid, inamaa tujzawna maa kuntum tacmaluun. Markani waxaan soo martay qur-aanka waxaa ku jirta wanaquulu liladiina dalamuu duuquu cadaaba annaari alatii kuntum biha tukadibuun, ama cadaaba annaari aladii kuntum bihi tukadibuun. Waa laba suura, laba aayadood. Mar intaliquu ilaa maa kuntum bihi tukadibuun. Marka cadaabkii in la dhihi doono aayaddan dambe, uma yuqaalu waxaa lagu dhihi doonaa haadaa cadaabkan aad gasheen alladii weeye kuntum bihi aad ahaydeen tukadibuuna kuwa beeniya. Aayaadka saasaa loogu soo celceliyey. Ama aayaddan hore inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun, dadku waa saddex: mu'min khaalis ah iyo kaafir muclin oo caddaystay iyo munaafiq laba wajiile ah. Korka muslim hooska gaal waayo munaafiqu. Mid kor iyo hoosba gaal ahaa iyo mid kor iyo hoosba muslim ahaa iyo mid laba dublo ahaa. Sharu naasi dulwajeyni soo maa, korkana muslim ka ahaa hoostana gaal ka ahaa, waa munaafiqi. Gaaladii Ilaahay halkan wuxuu ku sheegay rabbigood arki maayaan maalintaas. Halkaa waxaad ka garatay Ilaahay qiyaamada wuu iman doonaa, dadkana wuu kala xisaabi doonaa, wuuna la hadli doonaa isagoo xisaabinaya. Laakiin yaa arki doona? Gaalku ma arki doono. Halkaa waxaa laga fahmay mu'miniintu way arkayaan. Halkaa laga fahmay maalinta qiyaamada mu'miniintu rabbi inay arki doonaan, nabigaa faahfaahiyey sala allahu calayh ali wasalam fi lbukhaariyi wa Muslim can Abi Hurayrata wa Abi Saciidin Alkhudri labadaba maalinta qiyaamada inay rabbi mu'miniintu arkayaan. Nabigaa la weydiiyey, hal naraa rabbanaa yowma alqiyaamati, qiyaamada rabbi ma arki doonaa? Markaasuu wuxuu ku yidhi dayax 14 jooga oon daruur ka sokaynin miyaad ka shakinaysaan aragtidiisa markaad aragtaan? Maya. Riwaayadka qaarkood ma iscidhiidhiyeysaan, balaan arkay iga durug misdhahaysaan, mise mid qof walba meeshu jooguu ka arkayaa? Micisa qof walba meeshu bannaanku ka arkayaa baa layidhi. Nalna ma jiro, daruurna kama sokayso, dayaxuna waa leylatulbadri oo 14 waay. Saasaad rabbigiin u arkaysaan buu yidhi. Riwaayadka qaarkoodoo hadalka nabiga qiyaamada ayna ku jirin waxaa ka horeeya hal naraa rabbanaa yowma alqiyaama, taasuu ka jawaabayaa. Ma hal mar bay rabbi arki doonaan mise laba jeer bay arki doonaan? Qowlaani. Riwaayadka qaarkood laba jeer bay tilmaamayaan, laba jeer inay arkayaan bay tilmaamayaan. Qaarna waxaad mooddaa daahirkoodu hal mar in la arkayo. Waxaa soo hartay aragtida rabbi mu'miniintu arkayaan iyo wixii la xiriiradii aayaadka tooska u sheegay bay faahfaahintoodu noqota. Ama fii suurati Yuunis liladiina axsanuu alxusnaa wa ziyaada, ziyaadadaasoo rabbi aragtidiisa ah. Ama suuratu alqiyaama wujuuhu yowmaidin naadiratun ilaa rabbihaa naadiratun waay, oo rabbi waa la arkayaa. Jannadu saddex nicmay ahluljannuu heli doonaan. Midda la faahfaahiyoo jannadan ah iyo naciimkeeda, mid darajo ka sarraysaa jirta oo ridaha Ilaahay ah, wa ridwaanu min Allaahi akbar. Wax ka sii sarreeyo Ilaahay aragtidiisa ah. Faahfaahinteeda waa meeshaas. Su-aasha laakiin dhiman waxaa weeye, kii laba dublaha ahaa rabbi ma arkayaan? Munaafiqiintu jannada rabbi waa lagu arki doonaa, aragti kale wey. Munaafiq kuma jiro, dee jannaba ma gelayo. Laakiin qiyaamada marka la joogo munaafiqu marka hore ee la kala baxayo mu'miniintu ku tirsan yahay. Xadiidka Abi Saciid iyo Abu Hureyre khaasatan wuxuu leeyahay qiyaamada waxaa la dhihi doonaa litattabic kullu ummatin maa kaanat tacbud. Ummad kasta waxay caabudi jirtay ha raacdo. Qolo Cusayr baa loo soo suuraynayaa, way dareerayaan. Qolo Ciisaa loo soo suuraynayaayo way dareerayaan. Qolii maroodi caabudi jirtay maroodi baa horkici. Kuwii jiirka caabudi jiray jiir baa horkici. Soo mayda arag Macbadulfiiraan? Mayda arag? Bal Macbadulfiiraan gogolgaraaya Dhowr kunoo dee la barakaysanayo rootiga meeshay ka taabteen laga goosanaya haddaad aragtiya aadamuhu caqligiis brofesoraha jiir caabudaya. Waxaa yidhi warax kale hadduu caabuda maxaa ka dhici lahaa? Waxaan haddana caabudo, haddana jiir caabud, soo mid kale kama darra. Kadib waxaa soo harayuu leeyahay wa tabqaa haadihi alummatu fiihaa munaafiquuha, ummaddan oo munaafiqiinteedii ku jirtaa soo haraysa. Rabbi baa u imanaya suuradii ay ku yaqiineen midaan ahayn buu ugu imanayaa. Markaasuu wuxuu leeyahay maxaad fadhidaan meesha? Baa la leeyahay rabbi baan sugaynaa. Waa ay kanuu leeyahay, ilaahay baan kaa magangelaynaa bay leeyihiin. Kadib wuu haddana ugu imanayaa suuradii ay ku yaqiineen, markaasay leeyihiin anta rabbuna. Munaafiqiintii markaa fiiha munaafiquuhaa sii loo yidhi lagama saarin. Xadiidkaa laba riwaayaadkaas labadaba waa dhowr arrimoodba waa laga gartay. Suuro ugu imanayaa ay tii ay ku yaqiineen aan ahayn, oo taa ay ku yaqiineen ma mar horay arkeen. Riwaayaadka qaarkood baa waxay leeyihiin tii ay ku arkeen aan ahayn. Halka waxaa laga garan karaa mar horay arkeen oo markan kala dareera aan leeyahan ahayn. Markan labaadee uu rabbi u yimid suuro kaluu isaga soo dhigay. Ilaahay bay ka magan galeen oo ilaahay oo u yimid oo ilaahay ay ka magangelayaan ka warran dhib ma laha. Soo kuma ducaysan acuudu bika minka, ilaahu adaan ku magan gelaya, adaanan kaaga maganahay, adigaa dadka cadaabo oo ciqaabo, ciqaabkaagaan carar ka ah, raxmaddaadaanan ku weydiisanayaa, adigaan magan ku ahay, adigaanan kaa magan galay. Haddaaba lagu ducaystay adkaarta ka mid tahay. Marka mushkilad ma laha taasina, dhib ma laho, ishkaalka dad baa keenaya ma laha. Marka la yidhaahdo mise riwaayaadka qaarkood baa yidhi calaamadii uu u sheegay ay ku garanayeen midaan ahayn buu ugu yimid. Calaamaddaasi talow maxay ahayd? Ma waxaa jirta calaamad waxyiga kitaabka iyo sunnadu ay sheegeen oo qiyaamadaa markii la arka rabbi lagu garto? Haa, yowma yukshafu can saaqin waa xadiidkii saxiixa waa ka yakshifu rabbuna can saaqi fayasjudu lahu kullu mu'minin wa mu'mina. Way u sujuudayaan calaamaddii. Munaafiqiintiibaa ma sujuudi waayo dhabarkoodu laf hal laf buu noqonoon meel kala baxdo oo roogran lahayn. Yowma yukshafu can saaqin maxaa ka dambeeya? Yudcowna ila sujuudi falaa yastatiicuun munaafiqiintii. Waayo dhabarku laf kala baxbaxaysuu la foorarsadaaye, hal lafoo tiir ahaan isku taallo aan meel lafa lahayn kala baxaya ma foorarsan karaa? Falaa yastatiicuuna waay. Khaashicatan absaaruhum taraqahum dilla waqad kaanuu yudcawna ila sujuudi wahum saalimuun. Calaamadaana culumaa ku fasirtoo mar horeo aragti ma jiree calaamad baa laga hadlayaa yidhi. Aragtida waa mar labaad ama calaamadaa weeye. Haddaba munaafiqiintu dadkii way ku dhex jiraan rabbi arkayay. Can rabbihim lamaxjuubuuna magaalka caddaystay bay gaar ku tahay sida Ibnu Khusaymiya rag ay qabaan, sida jamhuurtu ay qabaan munaafiqiintu way soo gelayaane dadkay la joogaan baa la yidhi way arkayaan, xadiidkuma dhihin iyagu. Marka iyagoo xataa mu'miniinta ku dhex jiray maxjuubuuna yihiin, saasay jamhuurta ahlulcilmigu badan yihiin. Kalaa ha ka daayaan, inahum iyagu gaaladu can rabbihim Rabbigood lamaxjuubuuna waa laga xijaabo, waa laga qariyey kii caddaystay iyo kii munaafiqa ahaaba. Xataa munaafiqa mu'miniinta ku dhex jiray isagu indhihiisa waa laga qariyey. Ilaahay baana indhaha dadka qofkuu doonana tusa, wuxuu doonana ka qariyay. Adduunkuba waa sidaas, iyadoo la isdhex joogo baa ciddii la doono khalqigiisa la tusaa, ciddii la doonana laga qariyaa. Soo sidaas maaha? Soo lama dhihin dameerku markuu ciyo shaydaan buu arkay, agtaaduu taagan yahay wuu arkaa, adiguse ma aragtid. Ma digaaggu markuu ciyana malag buu arkay, digaagga agtaada ciyaya malagguu arka, adu ma aragtid. Waxaa la yidhi jinku waraabaha wuu arkaa, waraabuhu jinka wuu arkaayo wuu ka cararaa, laakiin adigu ma aragtid. Ilaahay awooddiisa Labadan wada socota isla taagan, midna inuu tusa midna uunan tusin, de waa awoodaa suu doonu yeelaa. Laa yus'alu camaa yafcalu wahum yus'aluuna waay, calaa kulli shayin qadiirun waay. In munaafiqiintaoo safkii dhex tuban inay dhex tubnaadaan keliya ma ahee, marka la dareero ee la yidhahda jannada ha la aado ee nuurka muuminiintu u baxee horena way raacayaan, meel dhexda ah marka la marayo buu ka damayaa iyaga. Soo qur-aanka saa laguma sheegin. Waxaa la dhihi doonaa qiila irjicuu waraa'akum faltamisuu nuuran faduriba baynahum bisuurin lahu baabun baatinuhu fiihi araxmatu wa daahiruhu min qibali alcadaab. Halkaa munaafiqiinta meesha lagu reebaya waay, halkaa dhexda ay ku hadhayaan. Marka uma inahum iyagu kadib la saaru ljaxiimi, jaxiimay ku gubanayaan. Uma yuqaalu waxaa la dhihi doonaa haadaa jaxiimadan aad ku gubateen aad ku basbeelaysaan alladii waa cadaabkii kuntum aad ahaydeen bihi isaga tukadibuuna kuwa beeniya. Beenintiinni abaalkeedii waa kana dhadhamiya. Taa Allah inaga badbaadiyo, iimaanka iyo rumaynta Allah inagu simo. Halkaasaan ku daynaynaa insha allahu tacala habeen dambe iyo cashirka suuradda inta ka dhiman. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaghfiruka wa atuubu ilayk.